Waxaan iyadana halkan ee runtii ka cambaaraynaya oo aanu arkaa inay tahay hoosaaso iyo hagardaamo ciidan madani ah oo loo mushxaradayey, oo loo sacbinayey, oo la soo dhoweeyey, oo lagu farxay, oo bil ka hor Qorlugu tegey oo yidhi waxaannu u nimi halkan inaannu walaalahayaga maalin walba Buuhoodle bi'amka lagaga soo garaaco aannu u heelinno. Arrin soo dhoweyn labay ahayd, arrin markii hoodii horena tuhunkeedu aannu haynay oo dadka Burco joogaa mar walba nagu wargelinayeen. Gawaadhi baa halkan lagu buufinayaa, kadibna waxaa la geynayaa meelaha ciidamada madaniga joogaan, kadibna waxaa la odhanayaa annaba qaramayna, idinna qarameeya, adduunna waa lagu raadinayaa. Tii baa maanta dhacday. Muftaaxa la raadinayey ee lagu doonayey dadka eeriyada in lagu jujuubo oo waxaanay raalli ka ahayn oo aan dantooda ahayn loogu horseedo ayay maanta ahayd. Walaalaha iyagaa maanta isqarameeyey inay hiil ku yimaadaan Qorlugudoo ay iyagoo ordaya oo marka la yidhahdo tolkin waa la soo weeraray imanayay, waannu ognahay, waana loo ogyahay. Laakiin tigniko iyo gaadiid ay hore u keeneen wakhtigii xaaladda ugu adayg jirtay ee loo baahnaa ma jirin. Maalmo dhoweyd baa la keenay. Ujeeddada laga lahaana intan maanta dhacday ayay ahayd in ay isqarameeyaan, inay ciidan qaran noqdaan, inay dalkoodu waxa uga baahan yahay, maxaa la yidhaahdaa, qayb ka noqdaan. Ugama xumin, maxaa la yidhaahdaa, shaqadaydana maaha. Waxaase na dhibaya oo aannu u aragnaa inay tahay khalad waxa ay halkaa ula soo doonteen ee ciidanka u dejiyeen, kadibna ay dawlad ay la xisaabtami lahaayeen ciidanka madaniga ah ee cadowga dul fadhiyo, ee Qorilugud iyo eeriyadeeda fadhiya, ee hubka, maxaa la yidhaahdaa, halkaa ku haystay, ee waxay u haysteen inay cadowga tahay, ee inay dawladda u timaadda la xisaabtamaan doonayey. Waxaad ula dul tagteen waa inaad u jebisaan. Runtaa laysu sheegaya, inaad u jebisaan oo ay xisaabtami kari waayaan, oo ay gorgortami kari waayaan, oo ay dantooda ka hadli kari waayaan, oo la yidhaahdo kuwanba isqarameeye idinkiiyo kuwii idinka sii horreeyey ee G waxaa halkaa u tagteen, walaalayaal, idinkoo ku xisaabinaya xukuumadda maanta inay laba ninoo midna Habar Yoonis yahay, midna Axmed Faarax yahay hormood ka yihiin, oo Xirsi iyo Cirre idinkoo raba inaad waddo u furtaan oo dadka loo jujuubo ayaa halkaa ku tagteen. Waana caddahay, maantana waa sii caddayseen. Waxba ma lehe, taariikhdun bay gelaysaa, waana laysu ogaan doonaa. Waxaan farriinteeda u dambaysa u dirayaa walaalaha reer Qorilugud ee dhibtu haysato, ee duruufta gaara haysato, ee qorigan aan cayaar cayaaru qaadan, ee inay mashruuc ka helaan u qaadan, ee inay dawlad ku hor ordaan u qaadan, ee inay cid isu jabiyaan u qaadan, ee danta iyo duruufta ku rartay baan farriinta u dambaysa u diraya. Waxaan leeyahay, war horena idinma seeganayn in Hoosaaso iyo albaab la idinku furto ay laydinku yimo laydiin dul joogay. Horena way u caddayd, maantana way sii caddaatay. Waa ka duwan tihiin. Xaq baa u leedihiin inaad xisaabtantaan, xaq baa u leedihiin inaad aydaan hor cararin ee aad wax dhaba oo amnigiinna kifeeya, oo deegaankiinna kifeeya, oo danyartiinna kifeeya, oo hantidiinna kifeeya, oo aad ku heshaan garantiin. Ilaahay baa garantiin bixiya. Aad ku heshaan meel aad ku ammaan heshaanoo qorigan idinka dhigta. Markaad heshaan, si cad oo badheedh ah ula xisaabtama nimanka dawladdu ay soo diratay. Waan idiin sheegay, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu idinku iman waayey cadowgu inuu halkaa uga muuqdo ogyahay. Naftiisa ayaa kala qiimo badan intiinaasoo ummad ah oo dhibaatadaa joogtada lagu hayo oo uu ku soo aamini waayey. Kooxaha uu soo dirtay ee u adeegayaana saacaday idinla joogayaanoo way idinka imanayaan markay hubka idinka dhigaane, maxaa la yidhaahdaa, meel idinku xareeyaane, aad gurman kari gurmad cid u gurman kari weydaane, hantidiinoo la sii jiidanayo aad, maxaa la dhacsan kari weydaane, aakhirka dumarka iyo carruurihiina la dareersanayo. Waxaan leeyahay, wax adag Oo dantiinna ah. Idinkuna meel dhigta haddii Alla ka dhigo. Waa aragtaan wasiirka beesha matala waxaa inuu dowladdaa ku yidhaahdo: "Mudane madaxweyne, dadkaygu dowladnimada horena waa ugu dhinteen, iminkana waa u diyaar inay u dhintaane. Horta duruuftoodu mid iminka lagu degdega ma ahee, waxaan ka duwanayn ula tago maya haysaa?" Isna ma odhanna, isagaa maalin idiin soo horkacaya kuwii hubka idinka dhigaya. Waxaan idin leenahay, walaalayaal, waan idinku soo gebagabaynayaa, waa aragtaan waxaa dushiinna ka socda ee inta aan carruurtiinna iyo maatadiinna iyo deegaankiinna iyo baraagihiinna iyo guryihiinna nin BM sita idinka qaadin wixiinna, ama ciddii mas-uuliyadda qaadi lahayd ee garantiinka qaadi lahayd ee ku gudbanaan lahayd hela, ama hubkiinna haystoo naftiinna iyo deegaankiinna iyo dadkiinna difaacda. Idinkana intaasayda odhanaya, yaanay idin hoosaasin qolooyinka aan waxba ku dhaloolin, qolada koyka gawaadhida Burco uga soo dareeriyey inay inta idin dul keenaan dowladda wax kaga beddeshaan. Yaanay idin hoosaasina, dantiinna gartaan idinkana idin leeyahay, insha Allah. Walaalayaal, mawduuca duhurnimo Ubaxle Media 24 idinka imanayay xarunteennii magaalada Birmingham inta ayaan inoogu soo koobayaa. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.